Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqannay iyo saraakiisha isugu jira iyo askartii geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo. Dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer, askarteenna le, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo taliyaashoodii ay runtii guulo waaweyn keeneenna, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa munaasabadan si gaara u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, xildhibaanadeenna sharafta leh, gabdhaheenna, maxaan ku idhaahdaa, runtii soo hiiliyey oo hiil deg deg ah oo emergency keenay aid. Runtii aad baad u mahadsantihiin in daqiiqada gudahood dhaawaciyoo la keenay, intaan la keenin aad sii abaabusheen oo aad hiilada intaa la eg iyo deg dega intaa la eg aad ku timaadeen. Waxay tusinaysaa macno gaara, waxay tusinaysaa fahamka aad fahamsantihiin xaaladda dalku ku jiro, waxay tusinaysaa qiimaha uu idiin leeyahay jihaadka ay wiilashan ku jiraan, geesiyaasha soo dhaawacmay, geesiyaasha naga shahiiday. Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan, dhaawacooda iyo dhiigoodana la kala maaragta. Dad boqolaal dhaafay Soomaali waaye, dad Soomaaliyeedoo la khaldo waaye, waa Soomaali ma ogta, laakiin dee dadkii soo khalday oo mujrimiinta ahay baa dembigaa leh. Dee qofkii inta cafis loo fidiyey imaa waayey ee kusii adkaystay inuu dowladnimadii ummadda la dagaalana waa dembile asigana. Marka aad baad u mahadsantihiin kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka deg dega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta deg dega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Wax loo dhiga lama arko. Ma beri dadka imaan doona adinkaa ka fiican, maxaa yeelay wixii deg deg ahee loo baahnay baad.